Wasaaradaha maxaa la yidhaahdaa aad halkan aan ka weydiiyo wasiirka sharafta leh, miitinkii kan ka horreeyay miisaaniyadda uga hadlaynay, oo mashaariicda oo dhan wasaarad walbaba inaydnaan adinku tadakhul ku lahayn oo qolo walbaaba shaqadeeda iyo mashaariicdeeda ay gaarkeeda u maamulanayso. Haddii marka mashaariicda soo kordhay, kharashkii la soo kordhay, culayskii la soo kordhay, wasaarad walbaaba iyadoo ay taxamulayso, iyadana shaqadeeda ay wadato, sida hore noogu sheegtay, maxaa kordhiyey 2,158,000? Maxaa gaarsiiyey lacag ku baxaysa iyadoo budgetkeenu siduu yahay iyo xaaladda dalkeena lala socdo? Safar iyo shirar bes 2 milyan maxaa gaarsiiyey? Waa su-aasha koowaad. Waxaa halkaa igu jirta, halkan golahan fadhiyaahi wuxuu leeyahay guddiyo bannaanka ah oo shirar aada, wuxuu leeyahay shirar isaga uu ka qayb galo adduunka ah, safarro iyo socdaaluu leeyahay. Budgetkiisa waxaa laga dhigay 551,000 ayaa socdaal iyo shirar ugu qoran golaha shacabka. Aqalka sarena 144,000 aa u qoran. Marka 144,000 aa aqalka sare loo qoray oo matalaad iyo shirar iyo guddiyo bannaanka shirar u aada iyo wax walba leh. Wasaaradda maaliyaddana 2 milyan baa loo qoray iyo intaa. Marka golihii sharci dejinta oo dhan marka la isku daro, qiimaha loo qoondeeyey wuxuu waa 600,000 iyo wax ka yar. Wasaaraddii maaliyaddana 2 milyan iyo ziyaada u qoran. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan wax ka weydiiyo garsoorka, meelaha dalkan ay tahay in laga fiiriyo oo sare looga qaado oo laga dhiso oo cadaaladda laga hubiyo, garsoorka ugu horreeya. Garsoorka marka la fiiriyo, sanadkii 2021 4,900,000, 4,561,000 buu ahaa miisaaniyadda garsoorka loogu talagalay. Haddana waxaa laga dhigay 4,800,000, yacni less than $300,000 wax ka yar ayaa garsoorka miisaaniyaddiisa lagu soo kordhiyey. Marka mar walba aniga wasaaradda maaliyadda oo aad adigu raangaraynaysaa waxay ii tahay tusaalaha aan u laabanayo. Marka safarka wasaaradda maaliyadda 2 milyan afar jeer la labanlaabay oo wax ka badan 1,500,000 lagu soo daray, oo cadaaladdii dalkan iyo garsoorkii dalkan oo dhanna 300,000 wax ka yar lagu siyaadiyey, macnaheedu maxay tusinaysaa? Waa maxay miisaaniyadda aan ansixinayno iyo nooca miisaaniyadan ka shaqaynaynaa maxay tahay? Guddiga adeega garsoorka labada gole ma uusan marin, hal golaha shacabka bisuu maray, bitaali sharciyadiisa weli naaqis waaye, ma dhisna ilaa aqalka sare la geeyo oo lasoo ansixiyo. Waxaana u qoran miisaaniyada u qoran oo looga qoondeeyey miisaaniyadan. Marka waxaan isleeyahay haddii lagu ansixiyo xataa waa inay caddahay meesha lacagtaasi ay ku jirayso iyo meeshay aadaysaa, inay caddahay weeye oo aan la isticmaalin hay-addaasi ilaa ay sharci ka noqoto. Qodobka waxaan kaloo aan rabay inaan wax ka sheego, kusoo gabangabay hadalkayga. Waxaa jira adeegga la talinta iyo xirfadaha. Adeegga la talinta iyo xirfadaha lacagta sanadkii hore u qorneed 2021 waa 12 milyan iyo ziyaado, 12,052,000 weeyaan. Sanadka 2022na waxaa loo qoray 18,367,000. Farqiga u dhexeeya waad ujeedaa, 12 milyan ilaa 18 milyan waa adeeg la talin iyo xirfad iyo waxaasaa lagu sheegay. Kororka intaa la eg miisaaniyaddeenna iyo marka la fiirsho iyo dhaqaalaha dalkeenna iyo waxeena xaggee bay ka soo kordhayaan? Sidoo kaleeto dhismayaasha iyo qaabayntooda iyo waxaas iyo marka laga hadlayay qodobka 2311, madaxa 2311, budgetkana loo qaybiyey milyan iyo saddex, maxaan idhaahdaa, 1,386,000 baa ku qoran. Haddana waxaa la gaarsiiyey 6,500,000. Kororka noocaas ahee meelaha kharashka siyaadinaya oo aan service iyo adeeg ku baxaynin, aan aadaynin meelihii ay ahayd inay wax ka kordhaan oo laga kordhiyo miisaaniyaddeenna ay taabato marka ay korodho, ayaan runtii su-aalo badanoo noocaasa aan ka qabaa. Matalan xeer ilaalinta oo kaleeto, inkastoo aan u malaynaya hadda in wax laga saxay waraaqdan dambe, laakiin qiimihii u qornaabaa yaa wax laga jaray, iyadii baa lacagtii u qorneed baa markii hore wax laga jaray, markii wax loo kordhin lahay baa wax laga gooyey. Marka waxaan rabaayoo kaleeto mulaaxadada ugu dambeysa inaan muujiyo oo mashaariicda ku saabsan qaabka loo qaybiyo mashaariicda. Ishaan mariyey, waxaan arkayay mashaariicda qaabka loo qaybiyo, xataa isteedyada inaan la wada gaarsiinin, inaan si cadaalada loogu qaybinin. Waxaan arkayay mashruuca ayaxa oo kaleeto oo saameyntii ayaxa uu yeeshay lagu kafargaraynayo Inaanan stateyadoo dhan inaan la gaarsiinin, especially aniga dee statekan ka soo jeeday Galmudug oo runtii ahaa meelihii ugu saameynta badnaa ee ayax uu saameeyey, kumay jirto, kuma qorna lacagahaas tawsiicaas la sameeyey. Marka ma garanayo reasonka stateyada qaar looga tagaayo qaarna loogu qoraayo, sharaxaaday u baahan tahay. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa si guud aqalka sare, maadaama isagu tawsiica xagga resource sharingka iyo waxyaabaha la xiriiray stateska iyo howlahaas ay shaqadiisa si gaara usii tahay, mashaariicda inuu xoog il gaara ku hayo oo uu si gaara isaga u fiiriyo iyo sida stateyada loogu qaybinayo iyo sida loo fulinayo dabagalkooda intaba in si gaara loo fiiriyo. Malaaxadada ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan, marka budgetkan la ansixiyo, sida sharciga ahi waxaa weeyaan waa in nuskhada ugu dambeysa madaxweynuhu saxiixo xildhibaanada loo qaybiyo. Guryaheenna waxaa wada yaalla miisaaniyaddii 5-tii sano lasoo dhaafay, dee intii waxaan ka hadlayaa kolle joogtay, miisaaniyaddii 5-tii sano lasoo dhaafay nuskhadaasna loo qaybiyey oo aan sharcigii ahayn baa guryihii noo wada yaalla, xafiisyadiina yaalla. Marka waa in nuskhada ugu dambeysa marka madaxweynuhu saxiixo ee faafinta rasmigaa la geliyo in golaha loo qaybiyo weeyaan, say u noqoto nuskhada ay kula xisaabtamayaan dowladda oo ay ku mutaabacaynayaan oo ay u taalla meeshii loogu talagalay, iyada iyo inta kaleeto lamidkaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, waa ka xumahay inaan idinku dheereeyey. Shukran.